Dhalinyarada ururka Udiid Dawarsiga u dood xuquuqdooda oo loo soo gaabiyo UDUX oo maalmihii ugu dambeeyay waday barnaamijyo isdaba joog ah oo lagu afurinayo dadka danyarta ah ee aanan heli karin waxa ay ku afuraan ayaa maanta deeq ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo timir gaarsiiyey qoysas danyar ah oo ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhalinyarada ururka UDUX oo had iyo jeer u heelan caawinta walaalahooda Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ayaa duco iyo mahadcelin kala kulma dadka ay caawiyaan, maadaama dhalinyaradan ay fahmeen door loo baahnaa in bulshada dhexdeeda ay fahmaan. Gudoomiyaha ururka UDUX Sakariye Siico Xasan ayaa ka warbixiyey deeqda ay maanta gaarsiiyeen walaalahan danyarta ah, isaga oo tilmaamay in tani ay tahay bilow islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Maanta oo maalintii afraad bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay, in ururkii UDUX oo afurin u sameynayo qoysas danyar ah oo ku kala nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Ururka UDUX shaqada afurinta uu qabto keliya ma ahan in cunto bisil keliya uu kariyo ama uu qaybiyo. Sidoo kale waxaan sameynaa qoysaska danta yar ee guryahooda jooga ayaan si kadiisa waxaan ugu geynaa khidmada yar ay ku moodi lahaayeen maalmo bisha Ramadaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa nabadoonka ururka UDUX Xuseen Taabid Walaale ex Ciyaal Madiino oo mar walba garabkeena ah, nagu dhiirigeliyo inaan shaqadeena sii wadno, dadkeena caawino, garab istaagno insha Allah, mana ka caajisi doonno ilaa inta uu asagana daba socdo. Aadan u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan dadka ugu baaqaya inay qayb ka qaataan barnaamijkan dadka la isugu caawinayo, dadka muxsiniinta oo sadaqada jecel, Ilaahayna wax siiyey, inay wax ku darsadaan sadaqadan.
Qaar ka mid ah qoysaskii maanta la gaarsiiyey deeqdan raashinka ah ayaa ururka UDUX uga mahadceliyey sida naxariista leh ee ay ugu keeneen waxa ay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Khadiija Cumar Raaxooy.
Maanta maxaa lagu soo gaarsiiyey?
Deeq bur iyo bariis, sokor, timir. Oo ku mahadsantiin reerkii dadka soo gaarsiiyo, ajar xasanaad Allah idinka siiyo.
Good Allah saar magaalada muslimiin. Ilaahay soonkan Allah aqbal, Allah ajiib. Intii meeshii ka soo baxdana khayr Allah dhigo, iyaguna caafimaad Allah siiyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank